Cawada ciwaankeenna waxaanu ku qaadan doonnaa sheegade oo ay ku hoos duugan yihiin Isaaq, badda Isaaqoo kacsan, Dhulbahante, Laascaanood, Xamse Cabdi Barre iyo General Shegow ayaanu ku soo qaadan doonnaa. Qaramada Midoobey warbixinta ay soo saartay laxankeeda iyadana waan eegi doonnaa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Cawada dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo in aan diiradda saarno. Horta badda caalamku way kacsan tahay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Laasacaanood, hadday tahay, ma arkaysa macnihii, Xamse Cabdi Barre, hadday tahay Donald Trump, meel walbaa wada qaacaysa. Adduunkiibaa waashay, dunidii way waalatay, wiishkiibaa yeeri rabaa sidaan u malaynayo. Nimankii Isaaqa ahaa Somaliland haddaan ku dhaho qabiilo fara badan bay ka kooban tahay, laakiin Ciise ma arko, Samaroon ma arko, Gabooye ma arko, laakiin nimankii Isaaqa ahaa saliiddooda aad bay u kululaatay maantay si gaar ah. Weliba miyaa Xamse Cabdi Barre imaan kara? Diyaaraddiisaan soo ridaynaa, wadkiisuu soo doontay. Laasacaanood lagama gorgortami karo, waa Somaliland, ma imaan karo. Macnaa albaabadii wadahadalkay soo xireen Xasan iyo Xamse. Haddii Xamse uu ka soo dego, Cabdirashiid Cali Sharmaarke tii ku dhacday baa ku dhacaysa. Horta mawjadda waxaa qabsaday Soomaaliya maantay, ma arkaysa macnihii Isaaqaa qabsaday. Somaliland oo dhan ma dhihi karo, waayo Somaliland oo dhan waa inaan arkaa Ciise, waa inaan arkaa, ma arkaysa macnihii xataa Dhulbahantaa qayb ka mid a baarlamankay ku jiraan, waa inaan arkaa, ma arkaysa, Warsangeli, waa inaan arkaa macnihi Gabooye, waa inaan arkaa Samaroon. Intaas ma aynaan arag, laakiin waa loo hanjabay. Tii Cabdirashiid ku dhacday ayaa ku dhacaysaa la yidhi Xamse Cabdi Barre hadduu Laasacaanood iskeeno. Marka waxaad moodaa in Isaaqu ay sii macaaneeyeen imaanshaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Nimankii Dhulbahante oo diidanaa Xamse inuu tago magaalada Laascaanood ayaa bankiine la geliyey. Dhul waxaan dhila Majeerteen, Majeerteenkii diidanaa in Xamse uu dhul Laascaanood tago ayaaba macnihii bankiine la geliyey. Isla markaana macnihii qadiyad qaaday oo waxay dhaheen: "War xeedhe, Xamse sow nin Daarooda ma ahaa?" Iyagoo diidanba Majeerteenka inuu Xamse tago Laascaanood ayaa waxay dhaheen: "Hadda waaba damba inuu tago, bal Isaaqa wuxuu qaadi karaan arkaynaa." Iyaguna sidaasay yidhahdeen. Marka su'aal baa meeshaan ka dhalanaysa. Anugu nin Raxaweyn baan ahay, labadaba u exan maayo, doodna waan gelin doonaa. Soomaaliyey, Isaaq ma ku saxan yahay in uu yidhaahdo Laasacaanood oo dhul Dhulbahante ah, Soomaalidu waa qabiil qabiil, dhulkana sidaasay u degan tahay, yacni Xamse ma tegi karo oo Dhulbahante kuma soo dhoweyn karaan Laasacaanood, ma ku saxan yihiin oo iyagoo qiil ka dhigaaya annaga waa goosanay, dal gooniyaan nahay? Okay, dal gooniya ha noqdaan, ha goostaanu, laakiin dimuquraadiyadda aad ku goosatay oo aad leedahay anigu gooni baan u goostay, sow dadkaanna sidaas oo kale Laascaanood hadday xataa Somaliland ka tirsan yihiin annagana waa goosanay sooma dhihi karaan? Adigu haddii Soomaaliya aa ka goosatay, ma sow ma dhihi karaan Dhulbahantaa iyaguna ila deegaankooda iyagaa leh, macnihii ee annaga dhulkeenna annaguna macnihii waa idinka goosanay, soo ma dhihi karaan? Waxay leeyihiin qaarkood laba tuulo oo Dhulbahanta leeyahay, ma arkayse, macnihii Dhulbahanta waxba kuma leh, annagaa iskale. Labada tuulo ka soo qaad, xaqu waa xaq. Fiiri, adigu haddii aad tiri waa goostay oo gobollo aad samaysatay, sideeddii gobol haddii la xisaabo xisaabta ama 18-ka la yaqaano, gar baan u hadlaynaa. Adigu haddii aaba Soomaaliyadii macnihii oo dastuurka 1960-kii lagu qoray weligeed ma kala go'i karto Soomaaliya, weligeed ku saxeexan oo cid walba og tahay, maba kala go'i kartaba ay ku siixan tahay. Waayahaye, haddiiba aad tiri ana waa goostay, adiguna soo laguma dhihi karo marka anna intaydaan goostay? Samaroon soo ma dhihi karo anna waa goostay, intaydii kuma jiro waxaa wadid? Soo ma dhihi karo, ma arkaysa, Ciisaha anugu waxaa wadaan waa ka baxay? Ilaan hadda ilaahi hadda ma aragno Ciise, ma aragno.
Oo Laascaanood u dhaaranaya Xamse ee Samaroon u dhaaranaya ma inaan arag, macnihii oo Samaroon macnihii Xamse iyo Laascaanood u dhaaranaya ma inaan arag. Marka macnihii haddii aad 88-dii waa la i duqeeye aad tiri, oo macnihii waa la i dhibaateeye aad tiri, xaq waa goostay, xaq ma u lahan miyaa reer Laascaanood iyaguna inay dhahaan annagana Somaliland ka mid ma nihin? Haddii marka wa ilaa annaga waa goosannay, adinkana qasab baad macnihii aan idinku qabsanaynaa hadday tahay, Soomaaliyey, ma Dhulbahantaa ku gardaran middaasi mise waxaa ku gardaran, ma arkayse, macnihii Isaaq? Meeshaasi markay joogto macnihii Somaliland ma xisaabayne, waxaan xisaabaynaa Dhulbahanta iyo Isaaqaan xisaabaynaa. Waayo mawjadda kacsan maanta aan u jeedno waa Isaaq iyo Dhulbahanta. Wa Isaaq oo dhahaaya, ma arkayse, macnihii Xamse ma imaan kara Laascaanood, Laascaanoodna ma arkayse waa dhul Somaliland ka tirsan, ma arkayse, annagaa ka talina, waxba laga weydiin maayo Dhulbahantaha. Gardaro ma tahay mise gardaro maaha? Lamid ma tahay sidii Habar Gidir ama Hawiye oo dhahaya Baraawe waxba laga weydiin maayo Digil iyo Mirifle? Sow macnuhu sow sidaasi ma noqonayso? Ilan meeshaasaan ka qaadaynaa. Dulmi waa dulmi, Ilaahayna dulmi ka raalli ma ahan. Soomaalida waxaan rabnaa runta inaan ka hadalno. War yaa ku gardaran qadiyadan? Telefoonkaan sheegaya caawa qof walba inuu doodaan rabaa. Telefoonkaygu waa 00, waa WhatsAppka cusub ee kumeelgaarka ah, waa 0041767057232. Mar kale waa 0041767057231, 32. Waxaan sidaas u leeyahay waa WhatsApp. 1988-dii walaalaha Isaaq waa laga gardarnaa waqooyi oo dowlad kacaanaa weerartay. Okay, macnihii markaasi way qaxeen, Etoobiyay ku qaxeen, koonfuray ku soo qaxeen. Xabadi keenta waa tii aan lahayn ereygaasi in la yidhaha waa qalad. Xabadi sugtay noogu yeereen iyaguna, xabadi sugto weyn waa noqonnay, waa xaqiiq, laguma xadgudbin. Soomaalidan kaloo iskufsanaysaa, nin Isaaqa lama dhibaataynin, gurigiisa lama qaadan, lama kufsan. Haddii lacalla guri la qaatayna Hawiyaa ka qaata, laakiin koonfurta Raxaweynka degan Isaaq maba la taabanba, hantidooda, beerahooda, guryahooda, xataa kuwii lagu soo dhoweeyey beeraha webiyada waa loo ammaan geliyey. Marka waxaan rabaa in aan u noqdo cadaaladdan ka warramaynaa. Annagaa maanta cadaalad warrami karna haddaan nahay Soomaalida nadiifka ah, Digil Miriflaa ugu horreeya, isburbursiga Hawiyii Daaroodna aynan ku dhex jirin iyo Isaaq ama Dirta. War heedhe, Laasacaanood in ma arkayse dadka Dhulbahantaha ah qofkay rabaanna ay keensan karaan, qofkay rabaanna ay diidi karaan, xor uma ahan miya? Midda kale ee Somaliland waxay ku dooday ay leedahay Ingiriisaa i siiyey. Ingiriis xataa Afrikaan ma ahan. Ingiriis shalay uu yimaaday, gumaysiga markii ugu horraysay uu jaanta soo dhigay Geeska Afrika sanadkii 1860kii bay ahayd. 1861-dii ayuu Suudaan iyo Eritrea uu soo gaaray. Waa gumaysiga caddaanka ah ee ugu horreeyey Geeska Afrika 1861-dii. Annagana 1800 goormeenna la kala qaybiyey? 84-kii ayaa Barlinna lagu kala qaybiyey. Gumaystaha markuu Geeska Afrika soo gaaray, markaas kadibaa Barliin shanna lagu kala qaybiyey. Marka Ingiriis hadduu shalay yimaaday, Ingiriis miyaa iskale dhulka? Ma dhul dadow uu ku siin karaa? That's a question. Midda labaad, macnihii Somaliland iyo ma arkaysa Puntland labadaba way ku jiraan macnihii Laascaanood ama Dhulbahantaha. Somaliland waxaa ka horreeyey inay ku biiraan Dhulbahante heshiiskii macnihii Puntland 1998-kii, markii Puntland carada lagu dhisay oo shirkii ma arkaysa Qaahira la isku soo dagaalay, oo ma arkaysa macnihii Baydhabana markaasi iyo Bakool ay ka dagaalamayeen huwantii Salballaar oo dagaal lagu jiray, la yidhi shirka Baydhabaa la keenaya, buundadii nabadda roobka badan uu da'ayay kala wareega Wallaweyn intaan la gaarin Warmaxan baabuurta ay ku kala wareegayeen, xabaddu ay socotay. 98-dii marka la dhisaayay Puntland, carrada lagu dhisaayay, ayay qayb ka ahayeen heshiiskii Puntland Dhulbahante. Hadda ma fahmaysaa? Haddana 2007-dii miya ayay dib ula midoobeen Somaliland. Marka haddii la yidhahdo xataa Somaliland ay ka mid ahaayeen Dhulbahantaha, hadda Puntlandaa ka horreysay. Haddii Ingiriis la yidhahdo, Ingiriis kama leh. Ingiriis jasiirad yar oo caalamkaan uu ku nool yahay, wixii hore oo dhan way soo dhammaadeen. Hadda ma fahmaysaa?
Falsafad gumaysi bay ahayd, laakiin dhulka dad Soomaaliyeed baa isla leh oo kala leh, dadkana walaalnimo wax u dhaama ma leh. Waayahay, ma Dhulbahantaa ku gardaran qodobkan, ma Isaaqaa ku gardaran? Soomaali waxaan rabaa caadifad intay ka tagto, been iyo aysan isu sheegin, ciddii laga gardaran yahay waa inay sheegaan, ciddii gardaranna waa inay sheegtaa. Runta waa inaan u noolaanaa. Waayahay, waxaan doonayaa, ma arkaysa, macnihii inaan dadka telefonaadka aan siiyo, waa soo dhoweyn doonaa. Waxaan rabaa inaan u noqonno iyadana hadde, ma arkaysa, macnihii Aboorey maantay waa lagu tukaday. Ruunurgood bay dowladdu iyagu qabsadeen. Waxa weeye Shabaab iyaguna culimada lugaysaa Aboorey bay kusoo tukadeen. Waa gobolka Hiiraan ay ku taallaa. Dowladdii ma sheegayso marka dhibaatada qabsanaysa ciidamada iyo sida loogu soo tukanayo. Waxay ku leeyihiin mar walba annagaa guulaysanay. Xamarna dhufaysyada macnihii Xamarna waa lasoo jiiri rabaa. That's another problem. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Donald Trump. Adduunyadii oo dhan aa qaylinaysa hadda, adduunyadii oo dhan cashuuruu kusoo rogay, ilaa iyo saqiirkii Sayn Cadiyaa waashay. Haa, marka iyadana laxan baan saari doonnaa, dadka aqoonta u leh ayaanu ku soo dhoweyn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Stuudiyaha waan furi doonnaa. Doodda ugu weynna Sheegow iyo waxay noqon doontaa, ma arkayse, macnihii Laasacaanood, Xamse Cabdi Barre iyo macnihii Somaliland ama Isaaqoo aad u kacsan maantay, oo ma arkayse macnihii diyaaradda waan soo ridaynaa leh, dhulkaasi annagaa iskale leh, oo ma arkayse lagama hadli kara leh, ayaan in badan diiradda saari doonnaa. Marka qof walba oo doonaya stuudiyaha inuu soo qabsado waa soo dhoweyn doonnaa. Donald Trump ciddii u gudbaysana oo adduunkii oo dhan cunaqabatayn saaray, cashuur ku soo rogay, hadda roodhidii baa la gadan la'yahay. Yurub waxaa weeye dhaqaalihii hoosu u dhacay. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii shirkadaha Maraykanka iyaguna cashuur saaraynaa bay dhaheen, ha laga fiirsadaa la yidhi.
Tahay waxa waaye Robow gacan dowlado caadi ugu jirin. Marka ninkan nasiib waxa u helay dowlad kala firaynayso yaa timid, dowlad cusubaa timid oo rabto inay ku shaqaysato isaga, taasoo kusoo badbaaday ninkan. Muxuu ahaa kowdhe labo, ha iloobin Cabdicasiis Lafta Gareen naftiisa waa ka dardaarmay dowladdii Farmaajo inaan ninkaas kor la saarin, ha iska xirnaado, laakiin buuqa leh hanaga joojiyo.
3000
Intaasaa loo soo xirin.
Mushaarkii 3000 7000 ninka uga dhigay Cabdicasiis uu ahaa.
Intaas ninkan waxa loo keenay meesha lagu hayo waxa waaye buuqiisii la naga hay, laakiin wax dhibaato ayaa loo geysanay intaas.
Marka Robow dadkiisaa daba taagnaa, in la dilo ma ogolayn.
May, aday u horreysay, aday u horreysay, misaa ka martay adi?
Aniga Robow 20,000 oo dollar ayaa macnihii igaga baxday kambaynkiisi intaan ku jiray iyo difaaciisii waktigayga marka laga reebo 4tii sano.
Ninkaan Adiga mucaaradka ku ahayd Ninka oo mucaaradka ku ahay naftiisa Cabdicasiis door weyn oo ka cayaaray inaan far loo qaadin.
Maalintii lasoo xiray maalmo kadib uu u tegaye, wuxuu ku yidhi, "Maxaa rabtaa?"
Bas,
Ma arkayse macnihii aniga kuma soo xiranine, waxaan rabaa buu yidhi, ma arkayse macnihii in qoyskaygii la ii keeno, xabsigaana la iga saaro, guri la idejiyo. $7,000 uu Farmaajo uga soo dhameeyey in guri VIP lagu dejiyo, Jaamacad u dhigto, xaasaskiisi loo keeno ha.
Wax kasta Wax kastaa loo samaynayo. Wax kastaa loo May, dadkiisa waa u kacay, wax kastaa loo samaynayo dibadda iyo godob, laakiin ninkan dadkiisaa dilay, ninkan dadkiisaa dilay.
Marka macnihii Robow dadkiisi way daba taagnaayeen, inuu soo baxayana way ogaayeenaa leedahay.
Bannaan iyo guda iyo bannaanba. Haddana ma ahaba saas ay tahayna, waxa waaye ninka oo head of statekiisa ahayna waa ka dardaarmay, yaa far la saarin ninkan, buuqiisila intaa leegahay ahayd bas, dilka intaas oo ahay, dilka intaas oo ahay, waana ku jizaariyey Xasanoo ka raacay oo wasiirnimo waa ka diiday Farmaajo, intana waa qaatay.
May, Robow ninka soo badbaadiyey uu Farmaajo ahaa. Ilaahay markaan ka cabsano, aniga Farmaajo mucaaradan ku ahaa.
Haa, runtii.
Weliba iyadoo Addis Ababa loo qaadi rabo diyaaradda dhexday ka noqotay, Farmaajaa yidhi maya, sovereignty ceeb ku tahay Xudur diyaaradda marka laga soo qaadayay, yacni wax yar ay ku dili rabeen Shabaab, way hareereeyeen. Markaasi xaaladiisu meel culus ay maraysay. Haddana markii dambe macnihii Xasan uu raacay, isku tiim ay ahaayeen.
Maya, Cabdicasiis
Marka taasi kama hadlayno. Marka waxaan ka hadlaynay dilka, yacni sababta Sheegow loogu degdegay, ninkan loogu degdegi waayey, ninkan reerkiisi ma hubaysan miyaa loogu degdegay?
Raxaweyn niman miyaa looga cabsaday Robow taa iyada macnihii ummadda?
Maya, fiiri Raxweyn, fiiri Raxweyn ka sokooba, ninkan inuu garab haastaa loo jeeday sooma? Ninkan stateka uu ka dhashtay u doodayo, weliba dhahayo ninkan meesha hanoo fadhiya keliya, wax kale yaa loo geysanay. Stateka uu ka dhashay oo ka socday yaa ka hadlay. Ko labo, dadkiisa oo dhan meel kasta ay joogaan waxay u arkayeen soul father, ab ruuxi ah. Adiga Xaliimu maaldahay gabadha Ingiriiska joogta, intaasoo dhan waa banaanka laga soo yiri. Laakiin kan siyaasiyiintiisaa dhahay dila. Hina alfarq, farqiga inta waay siyaasiyiintiisaa shirqoolka dhigay ee yidhi hala dila ninkan, annagoo baas nagu yahay. Farqiga meeshaan waay dadkii asaga masalaya ee baarlamaanka u fadhiyey ama wasaaradaha ugu jiray yaa waxay yidhaheen ninkan
Ha, baarlamankii lama helin oo u doodaya, laakiin macnihi Robow xataa munaafiq haba munaafiqeeyaane baarlamanka 77da way isu yimaadeen xataa maca guddoonka baarlamanka hala daayo intay ka dhacday wax walbay dhahayeen, maca lafta gareenaa dhahaya.
male waa hadleen, qaara hadlay, qaara hadlay, waa hadleen, waa waxaa socday almuhim, ha almuhim waxaa socday, yani waxaa socday in khadiidiisa waa nooleed, laakiin kan khadiidiisa markii ay dhimatayba waa dileenba dadkaas u doodi lahaa, khadiida dhan dhulka waa duugeen. Ninkii u dambeeyaan ku dhahoyaa profesorka Talxa ku leh yaa khabiir loo saarin hadda waay hadda oo tacbaan yahay oo la weydiin
Marka yacni Ceymooy shir jaraa'iduu qabtay markii la qabtay wuxuu yidhi fawdada iyo kacdoonka isku dirkaa la joojiyo, dowladdana cadaalad ka sugaynaa. Laakiin Robow markii la xiray ma dhihin xildhibaanadii matalaya, waxay dhaheen ninkan waa in la daayo.
diyo yidhi diyo May.
Mursalaa ugu weynaa guddoomiyaha baarlamanka, waa in xorriyaddiisa la siiyaa buu yidhi, jooka walba ka wato.
Ha, adi waa lagu hadlay, laakiin ninkan ma loo hadlin. Ninkan dadkii uu hadalka ka sugayay yaa wuxuu yidhi dila, soo qabta, dambas madaxa u geliya. Markee waxaa laga dhaadhiciyey ninkan wuxuu soo wado inaa beri asaga inuu ii noqo ninka idin magacaabi lahaa, xataa baarlamaan ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto, in uu noqon doono ninka marjaca idin noqon doono beri. Marka intuu heerkaas gaarin haddaba hala teknikeeya ninkan. Intaas la ahayd sheekada, waana sheeko sirdoon waay iyo siyaasad khaldan oo CIA da ay isticmaalaan. Inta aan la gaaranayo yiri ninkan inuu berri asiga idin soo magacaabo, ninkan wuxuu ku socdaa xoog adag. Marka idinka idin taalla haddaa ogolaatiin inuu berri asiga idin soo magacaabo oo waxay la rabo dhan tolkiina ninkaas laga waraysto, ha noolaado. Haddaad tiraahayna maya, haddaba aan gacan saar noqono, ha ka hadlina, annagaa farsamaysanayna waxayna sidoo ku dhammaaday maalintaasoo dhintay, shirqoolkaasaa lagu dilay, dadkiisaana dilay.
Marka waxaa leedahay Sheegow dadkiisaa dilay, Robowna dadkiisii ayaa ma arkaysa laga dili waayey.
Garbaha garbow helay, inkastoo nin geesiya raggu gaadi dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri odamaayo. Robow garbow helay, inkastoo ku jizaari garbihiisa soo garab joogsaday, laakiin garbow helay. Ilaahay ka sukooba garbahaasoo ku badbaaday inta tiisa wax ka dhinay. Laakiin ninkan marka horeba maqaska oo shimbirta oo baalasha laaga jari lahay dadkiisay noqdeen, ayagaa baalasha ka jira, ayagaa loo dhiibay, idinka baalasha ka jiraa la yidhi.
Waay, laakiin Cornele, laakiin Sheegow intaan la weerarin Dhuusamareeb markii loogu shiraayay ayaan sheegnay in la weeraraayo, mudnaanta koowaadna ay tahay in lasoo dilo ama lasoo qabto.
Baarlamaanna kama hadlin.
Haddii lasoo qabtana ma arkaysa macnihii maxkamad la saaro, dadka hortooda lagu toogto. Haddii dadku indhahooda la fahmi waayana sanado badan intoo lagu xukumo aayar in loo dilo. Seen ku ogaanay markaasi sidii aan sheegaynay noqotay Ilaahay amarkiisi.
Sinaariyaa saas ahayd. Yani waxa waaye Ilaahay qofku wuxuu heybad u siiyaa mugta, yani adiga waxa caqligu lagu siiyey inaad meel fog wax ka aragtid, inaad saadaalin kartid wax kugu soo socdo, inaad dhihi kartid waxaan nimi howsaan ma aha. Marka sheekadana waxay noqotay basaad u aragtay iyo say dadkiisa u yeeleen, sidaasay noqotay, sida loogu talagalay ay noqotay. Marka Sheegow wallaahi cudurna ma helin. Sheegow wuxuu u dhintay iyo cuqdad oo dadkiisa ka qaaday oo u dhintay. Wuxuu isku malaynayay dadkiisa ka malaysanaya iyo meeshay dhigeena laba u kala noqotay. Marka iscun iscun oo u dhintay, jirkiisa saasoo ku dhammaaday.
Iscunkana wuxuu dhalaa sokor, dhiigkar, ilaa iyo jahwareer, kansar, balaayo dhanaa ku timaado.